Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka duhur aan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Taliska Africom oo sheegay inay lahaayeen diyaaradii ku dhacday deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo saakay Al-Shabaab lagula eegtay magaalada Camaara ee gobolka Mudug.
Wafdigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka socday Kenya oo kulan Muqdisho kula qaadanaya madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale maanta ka degay garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland.
Qiimo korar aan xad lahayn oo shirkadaha biyaha ay ku sameeyeen shacabka Muqdisho, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
In ka badan 200 oo qaxooti Soomaali ah oo maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Israa'iil oo la weeraray.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 8da Nofembar sanadka 2024. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud oo warka soo saaray iyo Sumayo Daahirna way idiin waramayaan ee mar kale uu diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aan ku bilownay, taliska Africom ayaa waxa uu sheegay inay lahaayeen diyaaradii dhowaan ku dhacday deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa qiratay lahaanshiyaha diyaaradda nuuca aan duuliyaha lahayn oo isbuucan bilowgiisii ku dhacday deegaanka Farsooley, gobolka Shabeellada Hoose, oo ay kooxda Al-Shabaab maamusho. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in soo dhicitaanka diyaaraddaasi aysan wax xiriira la lahayn toogasho ama hub loo adeegsaday in lagu soo rido, hase yeeshee ay faahfaahin dheeri ah ka bixin doonaan maalmaha soo aadan. Diyaaraddan ee ku dhacday deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay hadalhayn badan ka dhex dhalisay gudaha magaalada Muqdisho iyo si guud Soomaaliya, waxaana shaki ama tuhun xooggan la geliyey sababta ay halkaasi ugu dhacday. Deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala waa deegaan ee Al-Shabaab maamusho. Sababta ugu weyn ee diyaaradaha mararka qaar ay ugu dhacaan goobaha ay maamulaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhanka kale su-aalo la geliyaa, sidoo kalena la isweydiiyaa. Taasina hay-adaha amniga iyo sidoo kale dadka falaqeeya guud ahaan amniga waxa ay sheegayaan inaysan macquul ahayn, laakiin mararka qaar si ku talagal ah ee diyaaradaha halkaasi ay ugu dhacaan. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha ku dhaca goobaha ay Al-Shabaab maamusho in markaasi diyaaradahaasi la aaminsan yahay inay hub ama gaadiid ama sahay ciidanba ay u wadaan kooxda Al-Shabaab. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Qiimo korar aan xad lahayn ayaa shirkadaha biyaha ay ku sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixintani inoo soo jeedinaya.
Dhibaato xoogan waxay ka dhex jirtaa dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhibaatooyinka ka jira kuma aadana Al-Shabaab, kuma aadana arrimo kale oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Dhibaatada ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho waa shirkadaha ganacsiga ee ku sugan magaalada Muqdisho qaybtood, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed ka samaysanaya sida ay doonaan iyo sida ay rabaanba. Shirkadaha biyaha geliya xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markan waxay dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka hore iyagoo shacabka dhibaato xoogan ay ka haysatay dhanka dhaqaalaha oo lacag fara badan aynan jirin, haddana waxay ugu sii dareen in marba marka ka dambeeya ay kordhiyaan qiimaha biyaha matarkubyihii lagu qaado. Marka hore biyaha waxa uu ka yimid matarkubyihii ama halkii matarkubo waxaa lagu qaadi jiray $1.20. Xaaladdu sidaa u ahayd, waxa ay ka dhigeen $1.50, iyadoo arrintaas aanan jirin sabab kugu qasbi karta shirkadaha. Shirkaduhuna markay arrintaas sameynayaan waxa ay samaysteen midow ayaga u gaar ah, kaasi Oo dadka shacabka ahi ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho loo sheegay in biyaha loogu raqiisanayo, islamarkaan adeeg waafi ah oo hufan loogu siinayo, balse ma aysan dhicino. Wax ka duwan arrintaas ayaa dhacday. Marba markay doonaan qiimaha waa ay kordhiyaan. Haddeer qiimaha biyaha waxay ku dareen shirkadaha qaar 10 senti. Halkii mitir cubic ee biyaha waxaa la xisaabinayaa $1.60, taasi oo caalamka intiisa kale iyo weliba gudaha dalkeena Soomaaliya aanan ka dhicinba. Marka qofka uu isticmaalo tusaale 10 mitir cubic oo biyo ah laguna dhufto $1.60, waa lacag ka badan $30. Taasina shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho dhibaato xoogan ayay ka muujiyeen. Qayladhaan fara badan ayaa waxa uu ka taagan yahay xaafadaha caasimadda ee Muqdisho. Dadku waxay ku sheegayaan in shirkadaha marka ay midoobeen la rabay inay u raqiisiyaan biyaha aysan dhicinoo marba marka ka dambeeya ay ku kordhinayaan qiimaha ay doonaan. Taasina waxa ay keentay markii ay midowga samaysteen. Warqadan hadda aad ujeedaan waxay caddaynaysaa in muwaadinkan marka hore isagoona lagu wargelin loona sheegin in 10 senti ay ku dareen shirkadaha biyaha. Saad ujeedaan, marka hore waxaa lagu dhufan jiray halkii mitir cubic $1.50 oo marka hore qaali ku ahaa dadka. Haddana waa ujeedaa 60 senti loogu dhigay, $1.60. Maalmaha soo aadan waxaa suurtagal ah in ay $2 gaarsiiyaanba. Caalamka waxaa la sheegay meesha uu biyaha ugu qaalisan waa gudaha Soomaaliya keliya. Shirkadahan waxa ay doonaan ayay ka samaystaan la yiri dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xataa qaybaha kale ee gobollada dalkana kama jirto, waa keliya magaalada Muqdisho waxay dhibaatadan ka taagan tahay. Dhibaatadaas ma jirto sabab ku qasbi karta shirkadaha oo biyo qaalisan, calaashaan shidaal qaalisan ma jiro. Sidoo kale ma jiro waxyaabo kale ku qasbaya in shirkadaha ay lacagta ku kordhiyaan. Sidoo kale ma jirto xaalad kale ku qasbaysa in shirkaduhu marba marka ka damba ama ujeedka ay rabaan ay ka yeeshaan dadka shacabka ee Soomaaliya lacagtan ay ku kordhiyaan. Dadka ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo waliba kuwa odorasa waxa ay tilmaameen in marba marka ka dambeeya lacagta lagu kordhiyo shacabka Soomaaliyeed, shirkadaha biyahana sida doonaan ay ka yeeshaan ay keentay in uusan jirin shirkad la tartami karta shirkadaas, biyuhuna ay noqdeen hal shirkad u xiran. Midowgii la rabay in shirkadaha shacabka Soomaaliyeed inay ugu sameeyaan ay ugu faa'iideeyaanna ay keentaba inay shacabka culays ay ku sii saaraan. Taasi waxaa loogu digay dowladda Soomaaliya in wax weyn ay ka qabato. Wasaaraddii tamarta ee la rabay inay jiheyso biyaha iyo korontada dalkeena Soomaaliya ma aysan waxba ka qaban. Suuqa biyahana wuxuu noqday dad yar oo gacanta ugu jiro. Taasina waxa ay keentay marba marka ka dambeeya in ay kordhiyaan. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay jaangooyso ama wax ay ka qabato shacabka Soomaaliyeed dhibaatada xooggan ay ku hayaan shirkadahan midoobay oo marka hore la rabay in ay u dhimiriyaan shacabka, balse ka shaqaysanaya sida dadka qaarkii ay tilmaamayaanba.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixintaasi oo muuqaalana waxa aad ka heli kartaan barta Facebook aan ku leenahay ee Radio Kulmiye ama KNN. Bal markaana dhanka kale haddaan eegno, wafdigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka socday Kenya ayaa kulan Muqdisho kula qaadanaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Dhanka kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu wado inuu ka furmo shirka golaha, waa shirka wadatashiga aayaha Jubbaland oo qorshuhu yahay inuu halkaasi si rasmi ah uu kaga bilowdo. Waxaa mar kale maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ka degay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Xubnahan ayaa isugu jira senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha maanta gaaray Kismaayo waxaa hogaaminaya Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland waxay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasina waxaa dhowaan ka bilaaban doona sida qorshuhu uu yahay shir wadatashi ah oo xildhibaanada uu ku casuumay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan ayaa looga tashanayaa aayaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobada miiskan saaran ee shirka lagu falaqeynaya ayaa ah doorashada ay doonayso inay gasho Jubbaland, taas oo ah mid dadban islamarkaasina abaabulkeeda ugu xoogan xilligan uu wado madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka laga soo tago in xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ay gaareen Kismaayo, waxaa dhanka kala socda waan waan iyo wadahadallo la xiriira sidii loo soo afjari lahaa, sidoo kalena loo dhammeyn lahaa khilaafka ama madmadowga soo kala dhex galay xiriirkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa qorshuhu yahay inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Wafdigan ayaa horey ula soo kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa iyo haatan wax natiijo ah lagama hayo kulamadii ay la yeesheen Axmed. Ha yeeshee waxaa ujeedku yahay markan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horgeeyaan waxyaabihii ay kala soo kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sida la aaminsan yahay dad badanna ay qabaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdigan ka socda dowladda Kenya u xil saartay inay xaliyaan khilaafka, iyadoona la warinayo in dowladda ee Kenya uga dacwootay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
In ka badan 200 oo qaxooti Soomaali ah ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Muniira Maxamuud Tifow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib dalka ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markii hore dalka uga baxay shaqo la'aan iyo duruufo nololeed, kuwaasoo la soo kulmay dhibaatooyin iyo tacadiyo intii ay ku guda jireen tahriibka. Dhalinyaradan ayaa intooda badan laga soo celiyay dalka Liibiya, iyagoo soo arkay lana soo kulmay ficilo argagax leh. Waxayna in muddo ah u xirnaayeen magafe oo inta badan qabsada dhalinyarada tahriibayaasha ee doonaya inay u tallaabaan qaaradda Yurub iyo meelo kale. Dhalinyarada maanta dib loogu soo celiyay Muqdisho ayaa ka sheekeeyay dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastiya meel ay joogaanba. Waxaan ahay horta wiil Soomaaliyeed oo in badan waddanka ka maqnaa oo tahriibay. Taana horta Ilaahay baa mahad kulle, maanta waddankayga anoo caafimaad qabaan ka soo degay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Taana waxaa ku mahadsan dowladda oo anoo caafimaad qaba igu soo celisay waddanka, anoo waddamo shisheeye in badan ku dhibaataysnaa oo duruufo badan oo kala duwan ay igu soo mareen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastiya meeshay joogaanba, war waddankiina wax idiin dhaama ma jirto. Anigu ilaa muddo 5 sanaa baan hadda waddanka ka maqnaa. Wax alliya waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankay kusoo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa kusoo noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celiso waddankii. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa kusoo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culayskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeeda ay igula xisaabtamaysa, laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankayga kusoo laabto, inaa dhulkayga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay. Waxaa halkan si qaas ah ugu mahad celinayaa aniga khaasatan safiir ku fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dalka Jazaa'ir, kaasoo juhdi iyo dadaal ku bixiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023kii baan waddanka tegey oo ka tahriibay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adigu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana anagoo farmaran annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Dal shisheeye joogno, waxaa tahay waxaan ku wuri wax walba dee garaacis, dee wax walba dhibaato walba horta waa soo marnay. Waayo arag dee nimanka dhalinyarta la socotaa maanta wallaahi dee sanad buuna haystay.
Markaan ka soo baxnayna dee Liibiya waa la wada garanayaa, waxaa tahay dee dhalinyarta ka timi naga horreysay iyo dee kuwii naga dambeeyeyba dee waa la wada garanayaa, waxaa tahay hore dee waa loo arkay dhibaatadeeda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno guri ay lahayd haweeney lagu magacaabo Aamine Jaamac oo ku yaala magaalada Camaara ee gobolka Mudug, shir saakay uga socday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lala eegtay duqeyn diyaaradeed. Waxaa la sheegayaa sidoo kalena wararku ay tibaaxayaan in duqeyntan diyaaradeed kooxda Al-Shabaab xubno badan looga dilay, xubno kalena looga dhaawacay. Horjoogayaal ayaa halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena shirkan waxaa kasoo qayb galay wakiilo Al-Shabaab ah oo horjoogayaal u badnaa oo ka kala socday Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo gobolka ama maamul goboleedka Galmudug si toosa u hoostaga. Waxaa shirkan sida wararka aan ku helayno looga arrinsanayay dagaalo kooxda ay doonayso maalmaha inagu soo aadan inay ku qaado fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Shirkan waxaa shir guddoominayay horjoogaha ama hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, Ismaaciil Beerdile, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in iminka Al-Shabaab halkaasi ay ka carareen, sidoo kale ay ka baxsadeen goobta ay shirku uga socday, islamarkaasina duqeynta diyaaradeed lagula eegtay ayaa dhanka kale daqiiqado kadib isku wareejiyeen, iyagoona halkaasi xaqiijinaya amniga, waxaana halkaasi ay ka badbaadinayeen dadkii ama xubnihii uga dhaawacmay duqeymahan. Sidoo kale waxa ay qaateen meydadkooda. Deegaankan Camaara oo ku yaala gobolka Mudug Al-Shabaab ayaa in muddoa gacanta ku haya, muddo sanada ayaana la warinayaa. Bal wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa ku dhegaysan doontaan.
Halkaa warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, booliiska dalka Holland ayaa xabsiga u taxaabay 57 qof oo laga kaxeeyey bartamaha magaalada Amsterdam kadib markii ay dhaceen isku dhacyo u dhexeeya dhalinyaro u dhashay wadanka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Israel. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa cambaareeyey weerarada naceebka ku saleysan ee ka dhanka ah Yuhuudda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in magaalada Amsterdam loo diray laba diyaaradood oo badbaado ah kadib markii ay dhaceen wax ay militariga Israel ugu yeereen dhacdooyin rabshado ah oo ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Afhayeenka booliiska ayaa warbaahinta dowladda Holland u sheegtay in rabshado ay ka dhaceen aagga Dam Square ee bartamaha caasimadda, balse aysan sheegin cidda ku lug lahayd arrintaasi.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee KNN.